Gudoomiyaha gobolka iyo hay'adaha caalamiga iyo khubarada iyo dhammaan marti sharafta waa salaamayaa. Waxaan halkan ku qaban doonaa dood kooban oo ku saabsan maareynta khayraadka biyaha iyo khilaafyada ka dhasha siday nabadda u saameeyaan. Marka dad badan oo experts ka qaybgeli doona. Waxaan rabaa inaan toos u guda galo halkaan uga yeero dadka doodan ka qaybgelaya. Waxaan u yeerayaa Cabdinuur Cali Jaamac oo ah agaasimaha hay'adda IMC. Sidoo kale waa khabiir ku takhasusay khayraadka biyaha iyo maareynta deegaanka oo leh khibrad 10 sano ka badan. Wuxuu takhasus iyo shahaado sare ka haystaa siyaasadda maareynta iyo horumarinta, waana agaasimaha hay'adda IMC. Waxaan kaloo rabaa in halkaan uga yeero Xuseen Maxamed Yuusuf oo ah khabiir isbeddelka cimilada oo leh khibrad ka badan 15 sano. Wuxuu kaloo cilmi baaris kala duwan ka sameeyey xoolo dhaqatada, beeraleyda, maareynta masiibooyinka ee Geeska Afrika. Wuxuu kasoo shaqeeyey dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddana wuxuu ka tirsan yahay xarunta saadaasha isticmaalka xogta cimilada ee IGAD. Waxaan kaloo rabaa in halkaan uga yeero Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ah khabiir muddo dheer kasoo shaqeynayay hay'adaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan maareynta ganacsiga beeraha dalka Maraykanka. Waa xubin ka mid ah boardka hay'addan shirkaan noo qabato BDRC. Wuxuu hore la taliye sare ka ahaa hay'adaha caalamiga ah sida UNDP, GIZ, isaga oo kasoo shaqeeyey arrimaha cimilada, beeraha iyo maamulka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga yeero khabiir sare Master Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah agaasimaha hay'adda Dhaxalreeb. Baafo oo ah agaasimaha hay'adda Dhaxalreeb. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay khibrad 40 sano ka badan bini-aadantinimada iyo adkeysiga isbeddelka cimilada iyo arrimaha horumarinta. Waa wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya, wuxuuna aqoon sare ka haystaa cilmiga beeraha. Dooda inteedan baa ka qaybgeli doonta, anigoo ah Liibaan Maxamed Faaraxna waa xiriirin doonaa. Dooda waxay ku saabsanaan doontaa ama discussionkan wuxuu ku saabsanaan doonaa maareynta khayraadka biyaha iyo sida ula xiriiro nabadda, gaar ahaan fresh waterka ama biyaha macaan oo webiyada iyo togaga iyo roobka iyo harooyinka ama dhaamamka aynu leenahay. Haddaan dul mar yaro kooban sameeyo, guud ahaan Soomaalidii hore waxay si hufan u maamuli jireen khayraadka biyaha. Xilligii barsamaadkana waxaa jiray hay'ado xooggan oo maareynta biyaha, gaar ahaan webiyada iyo maaragtay ku shuqul lahaay oo ka shaqeyn jiray. Laakiin dabcan wixii 91-kii ka dambeeyey markii dalku burburay, wax badan baa isbedelay. Dhanka juqraafi ahaan Soomaaliya waa dal qallalan, balse kala duwanaansho weyn ayaa ka jira gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxaa ku yaalla labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, kuwaasoo kasoo qulqula ama biyahoodu ka yimaadaan dhanka Itoobiya, oo u baahan dib u eegis iyo qaabkaynu uga wada shaqeyn lahayn iyo haddii xagga laga xiro maxaa maaragtay ku dhici doona. Sidoo kaleeto doodu waxay ku saabsanaan doontaa webiyada xilliyeedka aan leenahay oo togag oo kaleeto oo biyuhu soo mareen. Haddana maadaama ay aad looga shaqaynayey ka faa'iidaysiga biyaha roobka, togaga haddii la xiro maxaa ka dhalan kara iyo wax badan bay saameynaysaa. Marka waktiga inaan koobaan rabaa, waxaan rabaa inaan toos u gabagalo su'aalaha ay dooddu inoo qabto. Waxaan ku bilaabayaa khabiir Cabdikariim, aniga oo weydiinaya su'aasha ah: iyadoo la tixgelinayo ku tiirsanaanta webiyada Jubba iyo Shabeelle ee kororka culayska baahiyaha biyaha loo qabo, maxay yihiin habraacyada maamul ee loo baahan yahay heer degmo, heer maamul goboleed iyo heer qaran, national level, si loo maareeyo dalabaadka iskhilaafsan, maadaama biyihii la rabo in beere loo isticmaalo, dadkii isticmaalaan, xoolihii cabaan, deegaankii looga faa'iideeyo iyo daaqsintii, oo conflicting ama competing demands ay jiraan ama dalabyo iskhilaafsan? Maxay tahay habraacyada loo baahan yahay in la sameeyo heerarka kala duwan ee dowladda, ama heer degmo ama heer maamul goboleed ama heer dowladda dhexe ee Soomaaliya? Kusoo dhawow, mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafta dhammaantood kasoo qayb gashay shir sanadeedka saddexaad ee nabadda xilligan xoogga lagu saarayo Saameynta cimilada ay ku leedahay nabadda. Waxaan marka labaad salaamayaa saaxiibadeeda panelka igula jirta. Haddaan su-aasha usoo noqdo, horta saad sheegtay Liibaan, Soomaaliya laba dhinac weeyaan: koonfurta webiyaa ka jira, dhinaca kalena waxa weeyaan waa dryland. Soomaaliyana waxaa usoo saara soo saarka beeruhu wuxuu u badan yahay koonfurta oo ku xidhan labada webi ee Juba iyo Shabeelle. Labada webi ee Juba iyo Shabeelle 90% waxay ka yimaadaan buuraha Etoobiya oo markaasi ay ka soo arooraan. Markaas waxaa dhacday dhawaanahan laga soo bilaabo 2016-kii, 2017-kii in ay biyihii yaraadeen webiyadu. Biyuhu yaraadaanna waxaa of course samaysmaya in markaasi culays yimaado, culayskaasi oo beeraleydii, xoolo dhaqatadii iyo xitaa urban populationka ama magaalooyinkiiba keenaya inay markaasi ay resourcekaasi uu khilaafka ka bilaabo. Waxa kale aad markaas weydiin karna waxa weeyaan, biyo yaraantaasi ma mid ku timid ba isbeddelka cimilada, ma mid ku timid ba mashaariic ka socota Etoobiya, ma labadababa? Taa waxaan ku geli doonaa gadaal. Laakiin hadduu soo koobo, marka laga hadlayo sidee loo maareeyaa, aynu ka hadalno transboundary-ga maaha, innaga dhexdeena sideen u maareynaa, waa laba, waa saddex heer. Saddexdaa heer oo ah marka hore ka degmada oo markaasi communitygii iyo traditional, maxaa la yidhaahdaa, iyagii qaab dhismeed iskaashi ah si isku kaashan lahay. Waxaa jira guddiyaa jira, guddiyadaasi oo waqti roobaadka amaba biyaha haddii yahay webi sidii loo qaybsan lahaa iskaashatooyin ka sameeya. Waxaa kale oo jira heer gobol oo iyagu markaasi ka shaqeeya siday iskugu xidhi lahaayeen hay-adaha dowladda oo markaasi loo allocate garayn lahaa haddii ay biyo webi tahay, siday u qaybsan lahaayeen beeraleydu, ayaan u noqonin markaasi wax, maxaan ku khilaaf ka dhasho. Ka saddexaadna waxa weeyaan heerka federaalka oo markaasi national ah oo soo saaray xeerarkii iyo qawaaniintii, ama customary law ha ahaado traditional ah ama ha ahaado kan kale ee statutory-ga ah, oo markaasi frameworkaasi lagu kala maareynayo biyihii. Saddexdaa heer ayay isugu jiraan.
Aad baa umahadsan tahay, Master Cabdikariim. Waxaan rabaa inaan isla su-aasha wixii aan ku darayo siiyo Professor Bafo, oo tusaale ahaan waxaa dhici karta webiga laftigiisu inuu laba state oo Soomaaliya gudaheeda maro. Marka upstreamka qolada macnihii uu soo hormaro ama koroo kaleeto, haddii ay biyaha leexiyaan ama xiraan oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inay kuwii hoose oo webiga u socday ay ama downstreamkii ay biyo ku filan waayaan. Marka isla su-aashii laftigeedii iyo intaas maxaad ku dari kartaa is leedahay waa loo baahan yahay in la sameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, ay sidii hadda Cabdikariim doctorka uu sheegayay, beeraha Soomaaliyeed labay u qeybsan yihiin biyo: kuwa ku xiran roobka ku xiran iyo kuwa waraabka ku xiran. Kuwa waraabka ku xiranna waxay ku tiirsan yihiin biyaha webiga ka yimaada, maarata labada webi oo Jubba iyo Shabeelle. Weligeen waxaan ku tiirsaneen dhaqaalaha ka soo baxa isticmaalka biyahaasi dhinaca beeraha, xoolaha laftirkooda loo isticmaali jiray markii jiilaalka u jiro. Sanooyinkan dambe waxaa soo baxay marka in sanooyin isku xiga la waayey biyihii ka imaanayay kor ka imaanayay. Waxay 4 sano isku xigta, 5 sano isku xigta oo webiga uu guray maaragtay. Taas marka waxay keentay walwal fara badan bay keentay. Haddii sidaas ay kusii socotana, waxaa isbedeli doonaa wejiga beeraha Soomaaliyeed. Maxaa beeraha Soomaaliyeed xoogkooda waa beeraha waraabka, mataqaanaa, oo khudaarta kala duwan ee dalagyada kala duwan laga soo saaro. Haddii la yidhaahdo maxaa dhaliyey in biyahaasi ay go'aan, mid wax badan lagama yaqaano. Isbeddelka cimilada oo ka dhacay dhinaca Etoobiya ka dhacay wax badan lagama yaqaano. Wax noo fasiri doona Xuseen baa noo sheegi doona malaynaya. Laakiin waxa la hubo waxa weeye isticmaalkii biyaha Ee dhinaca Etoobiya oo kordhay mataqaanaa. Maxaa waxaan u gudbaya, maxaa la qaban karaa? Laba waxyaabood baa furan. Mid waxay tahay in la dhammaystiro wadahadallada socda oo ku saabsan, la dhammaystiro inaan ka qayb galno heshiiska caalamiga ee biyaha in la dhammaystiro. Ka kalena wuxuu yahay in la furo wadaxaajooda rasmi ah oo ku saabsan biyaha ku saabsan oo dowladda Etoobiya lala galo maaragtay oo diblomaasiyadeed. Marka dhinaca kore marka laga soo dhameeyo oo hawshaasi ay socoto oo say u mira dhali doontana ayna u muuqan goor dhow inay wax iska bedeli doonaan, laakiinse loo baahan yahay in hadda la bilaabo. Waxaa ka muhiimsan oo aada loogu baahan yahay waxaa weeye dalka gudihiisa waxa laga sameynayo. Waxaana haddeertaan socda, tan ugu weynna waxay tahay 80-meeyadii, 1980-kii waxaa la dhisay kaydkii weynaa ee Jowhar. Kaydkaasi waa uu baaba'ay, waa uu dudumay. Kaydkaas wuxuu suuro gelinayaa marka xitaa haddii aan wax laga qaban arrimaha kan hadda ka dhexeeya labada dowladood ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, xataa haddaan wax laga qaban, waxaa jira marka biyaha ay ka badan yihiin Etoobiya ka badan yihiin, ayagana ay u baahan yihiin biyahaas inay soo dhaafaan. Waa markaasi marka laga faa'iidaysanayo oo la kaydinayo, kaydka loo sameynayo maaragtay. Marka kaydkaas in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo nooleeyo oo Jowhar upstream storagekaas lasoo nooleeyo sida ugu dhaqsiyaha badan waa waxyaabaha haddeertaan taagan. Marka waxaa kaloo ku xiga biyo xireennada ku teedsan webiga ku teedsan oo ilaa iyo 9 gaaraya, ayagana sida amniga uu saamaxo la geli kara, laakiin midda tan waa mid nolol iyo ku xiran oo u baahan in dhaqsi loogu dhaqaaqo.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aashan labaad waxay ku saabsan tahay dhanka maalgelinta biyaha, ama ha noqoto kaydintooda ama waraabkooda, ama inaynuba khatartooda iyo daadadkooda ka nabadgalno. Marka su-aasha waxay leedahay: maxay yihiin maalgashiyada degdega ee kaabayaasha biyaha sida kaydinta, waraabka ama ka badbaadidda ama iska difaacidda daadadka iyo khataraha iyaga ka imaanaya ee laga heli karo faa'iidooyinka ugu weyn oo dhaqso loo dareemi karo, kadibna horseedi karta inay colaaduhu yaraadaan, maadaama colaaduhu halkan laga soo jeediyey inay salka ku hayaan biyo yaraanta, oo biyihii markay yaraadaan ay colaado iyo ay salka ku hayaan? Marka maxay yihiin maalgashinada aan is leedahay haddii la maalgeliyo kaabayaasha biyaha waxay keeni kartaa faa'iido degdeg oo la dareemi karo, waxayna horseedi kartaa colaadaha Soomaaliya kusoo noqnoqonaya inay yaraadaan? Xuseen baan weydiinayaa su-aashaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Liibaan. Martisharafna waan salaamayaa. Professor Baafa ka dhawaajiyey waxaan dhays lahaaba, laakiin waa halkaas ma ku socon doonaa. Marka haddii laga hadlayo maalgelin webiyada iyo biyaha wixii la xidhiidha, shaksiyan waxaan aaminsanahay waxa koobaad u horeeya wuxuu noqonayaa, haddiiba laga hadlayo ilaalintii iyo in laga nabad galo khasaaraha ka iman kara fatahaadaha. Haddaad xasuutaan, dee webiga Shabeelle mar walbuu fatahaa. Dhibaatada ugu badan ka timaada waxa weeyaan in aanu xasilooni haysan biyuhu meesha ay marayaan, xaalufin badan baa dhacda. Marka waxa la yidhahdo river bank protection ma jiro, dhirtii baa la xaalufinayaa, ciiddii baa markaa u nuglaanaysa inay goosato waddooyin cusub. Marka waxaa laga hadlaa xasilinta nabadda, laakiin iyadna wax meesha taalla dee si biyihii looga nabad gala xasilintii deegaanka iyadna meesha imanaysa. Marka xasilintaasi waa muhiim. Marka river bank stabilization waxa la yidhahdaa in la sameeyo loo baahan yahay. Haddaad nasiib u heshay inaad diyaarad ku duusho Soomaaliya, markaa meesha webigu maro, waxaad arkaysaa liidkaa yare greenka, dhammaan wixii geed ku yaallay hareerihiisa waa la goynayaa. Marka biyihii waxay dhibaato ku yihiin fatahaad inay iyo khatar keenaan anaan ka fakan karin. Laakiin investmentka kale la iman waxa weeyaan dayactirka, siduu Professor Baafo sheegayey, canalska biyaha. Biyihii inoo Soomaaliya soo geliyey la helayay haddaan dayactir loo sameynayo xidhmaan, khasaare kale keenayaan ama dee burbur badan oo sidaad Beledweyn ku aragtaan mar walba ayaa imanaya. Marka taasaa iyadna mid kala. Waxaa kaloo ku darayaa, adeer ku haystee, in marka laga yimaado webiyada in waxaa la yidhahdo biyo qabatin la sameeyo, sand dams. Haddii la dhiso, biyihii waa la qaban karaa.
Su-aal kale oo isla ayada ka dhalanaysa, markaan webiyada kasoo tagno, dhulkan qalalan oo seasonal rivers kale ama togaga xilliyada biyuhu maraan, haddii ayada aan ku salayno, Puntland oo kale waxay leedahay togag aada u badan oo ama webiyo xilliyeedyo oo xillina biyuhu marayaan, mar roobka mar qalalan. Iyadoo maalgashiga aad kuwaas laftigooda ku salaynaysid, Bal dhankaa laftigeeda inaanan webiyada keliya focus ku saarina, bal dhulkaan qalalana aad ku dartid.
Dabcan. Taan ka hadlaya waxa weeyaan sand damsku. Haddaad u fiirsataan iminka Ethiopia experiencekeeda haddaad ka wareysan ama Kenya, biyaha aad baa loo qabtaa. Marka iminka shalay waxaan arkaynay daad halkaa socdo oo biyo badan oo aan markuu roobku doo cidna qabanayn. Haddii sand dams la invest gareeyo, taasna waxay ka bilaabanaysaa dee sida khayraadkii loo qaybsanayay iyo governance iyo dowladnimadii iyo halkaas soo hoosgelaysa. Aniga mar walba ma ilaabo inaan macnihi ka hadla haddaanay dowladnimo resource sharing uu yahay dee mid loo siman yahay, waxaan ka hadlana lama qaban karo. Laakiin practically haddaynu literatureka akhriyayna, dee wax badan oo fiican baa ku yaalla, practicality laakiin uu ka duwan yahay. Marka waxaan is leeyahay Liibaan adaa ku haysta waxa weeyaan haddii sand dams la sameeyo, waxaa imanaya xitaa ceelashii baa dee ground water recharge baa kordhaya oo dib u soo noolaanaya. Taasi waxay saamaxaysaa markaa in deegaankii uu keeno biyo, biyihii marka la qabto ceelashii laftoodii iyo ground water recharge-na ay kordhaan. Taasina ay saamaxaysaa in markaa dadkiina u baxsadaan xilliyada abaaraha iyo marka ay timaado biyo yaraantu hawshaas. Laakiin taasi waxay u baahan tahay mar walba inaan ku celiyaan jecelahay ka go'naansho iyo equal resource distribution wax lagu leeyahay.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa dadweynaha ama khubro badan baa halkan fadhida laftigooda oo arrimaha biyaha iyo marka isla su'aashan oo ku saabsan maalgashiga kaabayaasha biyaha ee laga heli karo faa'iido deg deg loo dareemi karo, gaar ahaan seasonal riverska ama togaga maaragtay xilliyada socda oo aynu kaydintooda iyo isticmaalkooda iyo khatartoodana kaga badbaadi karo, keenina karta faa'iido deg dega, taasoo horseedi karta inay yaraato colaadaha iyo khilaafaadka ka dhasha biyo-yarida. Ciddii ku daraysa wax, waxaan ku soo celinayaa dadka halkaa nin odaya gacan ka taagay, haddaa mikrofoonka u geyn kartaan qof iyo labo ama saddex qof ka badan, maadaama timeka laftigiisu uu. Okay, waa ka xumaa inaanan dadka magacyadooda sheegi karin, laakiin dadka gacanta taagaya inaa mikrofoonka u geysaan. Horta waxaa siisaa profesorka u gee horta hal mar.
Ma istaagaan mise fadhigan ku hadlaa?
Waxaan codsanahay dadku say ku arkaan inaa istaagtida, dadka gadaaloo kale kuma arkaan baan u malaynayaa. Waa codsi.
Kaamirada dhabarka ma aadiyaa?
Ama okay, haye haye,
Bismillaah. Arrintan laga hadlayo waa arrin aada xasaasi u ah, waa mahadsantihiin. Biyaha guud ee laga hadlayo dalka yaalla, arrintani waa ka duwan tahay. Mar haddii la yidhi transboundary, waxaa laga hadlayaa biyo khaas ah. Waa maxay? Biyo dhan maaha, waa biyaha dalalka ka dhexeeya ee xuduudaha gudba yaa si gaara looga hadlayaa. Ta kale, ee Soomaalida markay biyo ka hadlayaan ama webiyo ay ka hadlayaan, Jubba iyo Shabeelle ay Soomaalidu taqaanaa. Laakiin waxaan anaa muddo dheer oo 40 sano ah on and off ka shaqaynayay biyo xireennada uu wasiirku hadda tirinayay, na dhowr iyo 20 sano ka shaqaynayay. Waxaad ogaataan horta inaan saddex webi leenahay officially, saddex webi. Marka Jubba iyo Shabeelle markaad sheegtaan, webi kalaa jira oo annaga iyo Itoobiya iyo Kenya naga dhexeeya oo Dawac la yidhaahdo, oo isna nidaamkiisa gaarka leh. Marka hadda kadib laba webi yaa laydinka maqlin. Webiga aad lumiseen aad ka tagteen soo celiya horta, oo resourcekiina dadka kale ha ugu tanaasulina, qayb weyn baad ku leedihiin. Marka aniga waxaan goobjoog u soo ahaa oo marar badanna aan ka qayb galay intii dhowr iyo labaatanka sano dayactirka webiyada aan ka shaqaynayay, sagaalka bridge ee biyo xireennada la yidhaahdo waaweyn ee biyaha laga duwo waa 10, laakiin sagaal baa waxay ku yaallaan webi Shabeelle.
Bulaxawo iyo Mandheera iyo Suufka.
Midka 10aadna wuxuu jiraa Jubba, waa Faanoole. Marka sagaalka Shabeelle ku taallo ma xafidsanadiin, laakiin mar baad fahmi doontiin. Mid waa midka Sabuun la yidhaahdo ee ku yaallo Jowhar iyo Mahadaay u dhexeeya. Ka kale waa Balcad. Waxaan ka hadlaynaa maaha biriijada laga gudbo webiga, waxaa waaye biyo xireennada webiga biyihiisa inta la xiro biyaha leexiyaan ka hadlaynaa oo webiga leexin kara. Waxaa weeye sagaalka Shabeelle saaran waa kaa Sabuun, waa ka Balcad, waa ka Janaale, waa ka Farkeerow, waa Cabdi Cali, waa Qoryooley, waa muxuu ahaaye Kurtunwaarey, waa Kurtunwaarey, waa Sablaale iyo ka u dambeeya oo ah Hawaay.
Af sagaalkaasba waxay leeyihiin biyo-xireenno webiga biyihiisa dhan gab la sii karo, la xiri karo, webiga dhan leexin kara. Xaggee loo leexi biyaha? Kanaaladaa lagu leexin. Marka siday hadda sheegeen boardka, waa runtood, saaxiibkay Cabdikariin iyo wasiir Baafan ay sheegeen, marmar baa webiga qallalaa. Sababto waa maxay? Arrimihi aan hore uga hadlayna soo noqonaya. Marka sababta waxyaalo beeraleydeenna iyo ganacsatadeenna ka baxsan baa jira oo roolkii dowladda ah oo maqan. Dowladdii baa furan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xafiisyada ka hooseeyo dhan. Xaquuqda aan leenahay marka laga hadlayo transboundary iyo arrimaha sharciga internationalka ah, heshiisyada la wada galo. Hadda example soo qaada, Falastiin xadgudub baa ku socda, soo maha? Adduunyada dhan baa ka mudaharaadaysa.
Professor, timeka waa
Kaalintii ay ku lahayd international lawga ee caalamkii iyo UN-ka waa ka aamuseen, soo maha? Sidoo kale siduu ka dhawaajiyey wasiirka, waxay ahayd heshiisyo caalami ah jiro inaan ka qayb galnay ahayd. Heshiisyadii waa ka maqannahay. Meelihii hadda ka hor wadahadalka laga bilaabayna law enforcement iyo dowladda ma samayn, mana dabagelin. Intaa jeer baan u campaign garaynay in Ethiopia lala hadlo. Waxaa mamnuuca haddaan idiin sheegaya, dhaqanka hadda Ethiopia ay ku dhaqmayso waa waxa Masar Ethiopia isku haystaan. Annaga Ethiopia aan isku haysano waa maxay? Si unilateral ah, hal wadan keligiis go'aan kama gaari karo inuu biyo xireen ka dhisto. Upstreamka markay biyaha Ethiopia xirayaan, waxay maalgeliya masalan World Bank iyo hay'ado kale, Kuwait iyo wadamaha maalgeliya. Ma maalgelin karaan ilaa labada wadan ee webiga uu ka dhexeeya labada heshiiskooda la soo qaado. Waa mamnuuc. Hadda maxay sameeyeen? Indhaha la isku qabtay. Dowlad Soomaaliyeed waxaasba ku mashquulsaneen iyo madaxa waxaasba ku mashquulsaneen baa dalkii joogta. Ethiopia ciday rabtay ka dhamaysataa, ciday rabtay ka maalgashataa. Biyo xireenadeennan baa la dhistay.
Waa mahadsan tahay, professor.
Dowladdii baa jiifta, dowladda kaalinteedii baa maqan. Ilaa dowlad saxa iyo madax saxa iyo leadership saxa la helo, xuquuqdeenu way maqan tahay. Salaamu calaykum. Waa howl idin tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Ha, waa ka xumahay. Waxaan rabaa inaan markaan dhameeyo dadka ku soo wada celiyo. Marka timeka ciriiriya, marka wixii commentiya iyo hal mar baa idin. Okay, ninka odayga markuu hadlo, ciddii comment qabta markaan dooda dhamaynay hadli doontaa, insha Allah.
Ustaad, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Waxaan ka hadalnaa maalin walba webiga asaga iga qaatay. Webiga hadda uu ka hadlay waa number one. Haddana aan la hadlay labadii erayba qayb asaa ka hadlay. 50,000 oo hektar biyo xireen isugu jira waraab, irrigation, supply, hydropower, maxaan ku rahdaa, generation oo energy ah ayaa hadda yaa laga wadaa triangle-kaas, maxaan ku rahdaa, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia. Soomaaliya qayb ma aha. Right now ayaa la wadaa. Dhegeysta, 50,000 oo hektar ayaa annaga kaga faa'iidaysan lahayn, dhinaca kale ayaa ka faa'iidaysta. Hadda 50,000 oo hektar oo beer ah, ragga yaqaan waa joogaan baafiya cilmigaas. 50,000 oo hektar oo beere ah ayaa nooga maha annaga. Waxaa isticmaalaya dhinaca Kenya ayaa laga isticmaalaya hadda oo maal gashanaysa. Soomaaliya qaybka ma aha. Kow, ma og tihiin 39 dam inay Ethiopia develop garaysay labada webi oo Jubba iyo Shabeelle laga bilaabo 2008-dii ilaa hadda? Wax Soomaali ah oo la kula ay jirin dowladnimada Soomaaliya qaybna aysan ka ahayn. 39 dam baan ka hadlayaa. Yaa warkaa wax iyada xaqu ma leh. 39 dam, I think 14 inay hirgeen, kuwa kale hadday socdaan. Waxaan leenahay cimiladan eedaynayna kaligeed ma aha. Webiyada xagga biyahaas ayaa leexanhaya, biyo waa leexdeen. 39 mashruuc baa laga wadaa oo dhaamo wadaa kulligood labada webi. So qayb baan ka nahay waa su'aal. Allah idin barakeeyo.
Soona koob, aad baa u mahadsan tahay.
Waa waan sii daynayaaba. Waxaan rabaa dadka cilmigan yaqaana xogahaas cid walbaa waa la wadaagaya dukumentiyada noocaas ah, laakiin in ay Soomaaliya qayb ka ahayn Dembiga ugu weyn oo aan dadka iyaga iyo deegaankeena ka gelina waa dembiga isaga. That is dembiga weyn. Kow, waxaa kaloo jira webiga hadda biyaha laga hadlaayo, biyaha la leexinaya kasa kow, webiyada carra soo buuxiyey, caro, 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 mataqaana dhiibkii marka hoos ay jiri jireen, bacaad baa soo buuxiyey. Wax allaale wixii soo galo waa ka leexan, waa butaacayaan. Marka that is also another issue. Waa sii daynaya, laakiin cid u baahan wax xaq waa la wadaagaya.
Aad baa mahadsan tahay.
Ciidiyaa saaraya, saaraya, maxaa qabanaysaa? Ciidiyaa saaraya, saaraya.
Waxaan xasuusinayaa,
That is not fine. Adaa qofka ku shubaya.
Waxaa waaye, raalli ahaada, aniga webiyadaas agtooda kusoo koray, mogtahay. Waxaa waaye meesha ay Soomaali webiga mataqaanaa ka soo galo upstream from Ethiopia ilaa meesha ay badda ugu shubaan, hal geed cid ku beerata ma laha. Aniga reerkayga kow webiga ag degan yihiin, soo waxaan soo maray mataqaanaa iyadoo galley USAID ku qoranta loo qaybinayo, webiga inuu fatahayo. Marka waxaa waaye waxna dad baan ku eedeynaa, mogtahay, waxna aan soo eedeyn. Waa sida camal 3333 coastline aan leenahay, malaay ma cuno, gaajaa u dhimanaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Marka horta annagaan isfiirina, kadib wixii naga maqnaa raadina maantana.
Waa mahadsanid. Waxaan rabaa inaan hal mar ka hadlo. Doodeennu waa maaraynta iyo ka faa'iidaysiga biyaha. Marka webiyada qalalan ma ahane, webiyada joogtada ma ahane, kuwa caadiga iyo togag qalalan ama biyaha roobka laftigooda sida uga faa'iidaysan lahayn in conceptiga lagu dare aan labada webi keliya focus kala saarin, laakiin togaga qalalan iyo biyaha roobka laftigooda sidii looga faa'iidaysan lahaa in lagu daro.
Warka joojisidee loo haystaa.
Axmed Yuusuf baan siinaya hal mar.
Axmed waa suganaysaa jaalle. Siciidaa hadlaysa.
Okay, haye.
Shalay shalay markii stateyada ay joogeen memberskooda baa waxaan weydiiyey saddex state joogay, maadaama webiyada ay meeshooda maraan, maxaa impact ah daamka hadda la sameeyey, inkastaan u xafladeynay. Markaan intaas iri oo aysan haynin elements inay ii sheegaan impactigu nagu yeelanayo, baa waxaa qosol leh qof nala fadhiyey oo isku tilmaam markii dambe hadalka qaatay oo yidhi waxaan ahay qunsuliyadda Garowe fadhida oo Itoobiya. Si carada buu wuxuu noo yidhi waxaas ma ka warqabtiin, waxaas halkaas ma maro. Wuxuu yidhi maanta beri waxaan hadalkan qaadan doonaa. Marka qolooyinkiina expert ee halkaas fadhiyo, doodaas baa nagu furmaysee, talaan idinkaga baahana iyo tabar.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqonayaa panelka, anigoo guda gelaya su-aasha saddexaad ee doodeenna oo inaleh: sidee loo hirgelin karaa maareynta isku dhafan ee khayraadka biyaha, integrated water resource management, gudaha Soomaaliya iyo Puntlandba, maadaama hay'adaha biyaha ka shaqeeya ama heer Soomaaliya ama heer state ay capacitygooda iyo waxooda heerkii loo baahnaa aysan joogin, ama dhaqaalaha ay biyaha u qoondaynay iyo maalgashiga iyo waxoo dhan ay yaryihiin? Marka sidoo kaleeta uu khilaaf ka jiro lahaanshaha dhulka oo dad badan ay dhulka ku habsadeen, oo maanta meeshii dhaamka ku habboonayd ba laga yaabaa in reer sheeganayo ama qof sheeganayo. Markii laga hadlayo conceptigan oo maareynta biyaha isku dhafan oo beerihii iyo daaqsintii iyo dalxiiskii iyo biyihii magaalada cabaysay iyo wixii oo dhan rabo in biyaha looga faa'iideeyo. Marka khabiir Cabdinuur baan waxaa weydiinayaa sidee loo hirgelin karaa maareynta biyaha isku dhafan innagoo waxyaabaha kala duwan oo dhexgelin tixgelinayna Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan tiimka doctorada iyo panelka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo wasiirada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta isku dhafka maareynta biyaha, kheyraadka biyaha, waxa waa concept cusub oo adduunka ka jira. Conceptigaas cusub mana cusba, laakiin mudduu soo jiray ka badan 20 sano. Waxaa keenay sababaha keenay in la sameeyo conceptiga. Marka waxaa loo sameeyey waxa weeye, waxaa jira isbeddel cimilo oo sababa daadad, waxaa jira abaaro soo noqnoqda, waxaa jira xaaluf deegaanka, waxaa jira problemyo badan oo la xiriira maareynta biyaha. Problemyada marka dhibaatooyinka la xiriira biyaha maareyntooda, intaa waxaa ugu sii darsamay Maamulka biyaha oo iyaduna aan noqon qaabkii la rabay in loo maamulo. Tusaale ahaan, wasaaradaha ku shuqul leh oo kale. Tusaale ahaan, waxaa jirta wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, ama stakeholderska dhammaan inaysan si wada jir ah uga qayb qaadan go'aan ka gaaridda arrimaha bulshada ama arrimaha biyaha. Marka arrimahaas si loo yareeyo ayaa waxaa la sameeyey concept loo yaqaano isku dhaf maareynta kheyraadka biyaha. Waxaa soo hoosgelaya conceptiga ah biyaha in si isku dhafa loo maareeyo. Tusaale ahaan, Puntland markii la joogo oo kale, Puntland biyaha si isku dhafa ay u maareyso. National markii la joogo ama heer qaran markii la joogo, biyaha in isku dhafa loo maareeyo. Markii si international laga hadlayana, biyaha qaab isku dhaf ah loo maareeyo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo horizontal line iyo vertical line markii laga hadlayo maareynta biyaha. Horizontal line waxa weeye sektarada ay quseyso maareynta biyuhu inay si wadajir ah uga wada qayb qaataan, beeraha ha noqoto, deegaan ha noqoto, xoolaha ha noqoto, biyaha laftikooda ha noqoto, warshadaha ha noqoto. Waxa weeye horizontal line. Vertical line baa jira oo from international, national iyo local, iyaduna ma taqaannaa in isku ma taqaannaa loo maareeyo. Marka habkaas wuxuu sahlayaa stakeholderska biyaha ku shuqul lahaay oo dhan inay si wadajir uga qayb qaataan. Tusaale haddaan hadda usoo qaadano biyaha internationalka oo kale, adduunka waxaa ku yaala ilaa 260 iyo dhowr webi oo international baa ku yaala adduunka, oo ay ka mid yihiin Jubbe iyo Shabeelle iyo profesorku hadda dawo kusoo daray. Dawada dukumentiyada kuma aan hayno, ma aqaanin meel ay ka jirtay. 260kaas adduunka waxaa loo maamulaa qaab heshiis lagu dhan yahay oo loo maamulo. Heshiis lagu dhan yahay markaan leeyahay, macnaheedu ma jiro heshiis lagu wada maamulaya, laakiin ama regionkay ku yaaleen. Tusaale kale, East Africa marka la joogo oo kale, waxaa jira regional blocs, heshiisyo iyo ma taqaannaa waxyaaba la isku afgartaa jira oo lagu maamulo. SADC oo ma taqaannaa South Africa ah, ECOWAS baa jirta oo ma taqaannaa galbeedka Africa ka jirta. Wadamo regional blocs kasta waxaa la rabaa ma taqaannaa ay sameeyaan qaab ay u maamuli karaan biyaha. Innaga tusaale ahaan oo kale, Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya oo webiyaasheena ma taqaannaa ku lug leh ama loo yaqaano riparian countrieska loo yaqaano ama biyaha xuduudka ay maraan biyahaasu, ma jiro heshiis laisla ogyahay oo Soomaaliya iyo Ethiopia oo tusaalahaan kale ay wada galeen. Webiga Nile tusaale usoo qaado, webiga Nile oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan markaa fiirsaaniin, wuxuu maraa ilaa 10 wadan buu maraa oo riparian countries. 10-kaa wadan ma jiro heshiisyo ma taqaannaa sax ay ku dhaqmaaneen, laakiin waxaa jirta mararka qaarkood meelaha qaarkood awood baa la isku muquuniya. Meelaha qaarkood oo kale waddan kasta wuxuu sameeyaa ma taqaannaa theorygiisa iyo ma taqaannaa qaabka u maamulayo isagaa la yimaada. Hadda tusaale kale, markii la joogo dalka Masar, markii la joogo Masar, waxay dhahdaa conceptiga ay qaadatay waxaa weeye absolute territorial integrity. Absolute territorial integrity waa waxa la yidhaahdo concept jira oo ah biyahaas waddanka ay ka yimaadaaniin waa inuu u isticmaalaa si integrity ku dheehan tahay oo aysan saameyn u geysanayn, tusaalahaan oo kale waddamada ama downstreamka loo yaqaano oo tusaalahaan kale Egypt oo kale ah. Marka waxay u xaglinaysaa conceptigaas Egypt, waxay u xaglinaysaa oo waxay leedahay ma taqaannaa biyaha Ethiopia tusaale faragelin badan kuma sameyn karto. Markii la yimaado Ethiopia, Ethiopia waa kasoo horjeeda conceptiga, kuma raacsana. Waxay leedahay annagu waxaan qaadanay limited territorial sovereignty oo ah ma taqaannaa wax saameyna interventions aan sameynayno ama waxaan qabanayno ku yeelan mayaanin Masar. Waxaa kaloo jira concept saddexaad oo ah absolute territorial sovereignty, oo ah biyaha kan as long as waddankayga dhexdiisa ay ka soo baxayaan, saan rabaan u maamulayaa. Ama Harmon Doctrine baa dhahaa. Maraykanka marka dhacday oo ma taqaannaa Mexico ay ku dhaqangelisay biyaha kan maadaama ay waddankayga ka yimaadaaniin saan rabaa ka yeelaya. Marka ma jirto heshiis la isla ogol yahay adduunka oo dhan ma taqaannaa oo lagu dhaqmo. Laakiin waxaa la rabaa waddan kasta inuu la macaamilo ma taqaannaa soo rabo. Haddeer markii laga hadlayo tusaale kale Masar oo kale, waxay samaysay Aswan Dam waxay yidhahdaan ama Aswan High Dam ay dhahaan oo ma taqaannaa dam weyn oo biyaha ay ku kaydiyaan oo waxyaalo badan ay ugu sameeyaan. Aswan High Damka markii dhisayeen, adduunku waa diiday in la maalgeliyo. World Bank iyo wadamada mashaariicda waaweyn waa la diiday in la maalgeliyo. Waxaa loo diiday in la maalgeliyo conceptiga isticmaalayaan dartiisa loo diiday. Egypt, Ethiopia dhaamka ay samaysay oo ma taqaannaa haddeer ay maalin dhowta dah furaysay, Adduunku waa diideen maalgeliyo, wax kalena uma diideen, conceptiga mataqaanaa waa la isku waafaqsanay. Ethiopia markaa dadka muwaadiniinta ku marka Soomaaliya waxaan u baahan nahay arrimaha transborder markaan ka hadlayno in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyso in la helo heshiisyo. Maaqa si loo helo doono mataqaanaa isaga loo isu waafaqayo garan mayno, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa roolka iska inay ka shaqeyso. Transboundary waa biyaha isaga gudba intaa keliya maaha, biyo underground ah baa jira oo ground water ah, biyaha dhulka hoostiisa ah, biyaha dhulka hoostiisa oo hadda tusaale kale waxa kamid Ogaadeen Basin aan dhahnay oo kale oo Kilinka Shanaad iyo meelaha ka yimaada oo gobollada Puntland oo kale mara. Biyahaas oo dhan waxaa la rabaa marka si isku dhaf ah in loo maareeyo. Haddaan noqono mataqaanaa national ahaan, haddaan usoo noqono, in la xoojiyo hay'adaha ka shaqeeya biyaha.
Waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo weydiinaya, ma jiraan siyaasado ama habraacyo ah maareynta biyaha isku dhafan oo Soomaaliya ama Puntland leedahay, oo macnihii policies ama guidelines ay Soomaaliya ama maamul goboleedyadu dejiyeen oo ka hadlaya maareyn isku dhafka maareynta biyaha? Ma jiraa inta aad ka ogtahay ama se wax nooga sheegi kartaa hadduu jiro?
Waddankeena wuxuu yahay istaraatiijiyad lagu maamulo biyaha oo waxyaabahaas oo dhan sharaxaysa. Istaraatiijiyadda laftirkeeda markii la sameynayo, federaalku isagaa wuxuu u sameystaa qaab madax bannaan. Stakeholders mataqaanaa si mataqaanaa qoto dheer ugama qayb galaanin. Puntland oo kale markaa u nimaano, conceptiga waa la sameeyey oo mataqaanaa waa jiraa, hay'adaha ku shuqul baa sameeyey oo ah in biyaha si isku dhafa loo maareeyo. Still laakiin enforcementkiisa iyo mataqaanaa hirgelintiisa ayaa waxaa ka jira gaab.
Okay, waa mahadsantaha Cabdinuur. Xuseen baan kusoo celinayaa. Fikraddan maareynta biyaha isku dhafan ama integrated water resource management oo ah arrin aan laga maarmi karin haddiiba biyo iyo isticmaalkooda laga hadlayo, inta uu Cabdinuur sheegay maxaad is leedahay ama commentiga ku daraysaa oo is leedahay waa?
Asalaamu calaykum. Cabdinuur baa kula dhameeyey. Waxaan ku darayaa waxa weeye, haddii laga hadlayo dawaa inay shuruuc jirto, isticmaalkooda inay shuruuc ka jirto iyo sidii loo isticmaalayo. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddii laga hadlayo markaa integrated water resource management, waxa laga hadlaya waxa weeyaan watershed management, ilaalintii macnaha ama biyo qabatin in laga shaqeeyo, waxa la yidhaha soil water conservation. Taasina waxay ku imanaysaa dee in khayraadkii yaalay si siman loogu qaybiyo dadka, meelaha u nugule u darana laga sameeyo. Iminka nin baa ka hadlayay inaan dee Soomaalidu aqoonba sida geed loo beeray ay yaqaanaan sida geed loo gooyo. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan si watershed management wuxuu qayb ka qaataa ilaalinta iyo xasilinta socoshada biyaha. Taasina waxay keenaysaa in markaa ay biyihii ku nastaan.
Marka adiga doodaad waxa weeye meesha biyuhu ka soo dhacayaan oo watershedka ama isugu imaanayaan In la maareeyo halkaa la xafiyo.
In la maareeyo. Taasaa
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan markaana su-aasha ku celiyo Professor Bafo ama Wasiir Bafo. Su-aashan waxay leedahay: sidee si rasmi ah loo xoojin karaa shuruucda lagu ilaalinayo khilaafaadka ka dhasha helitaanka iyo isticmaalka biyaha ka hor inta aysan isu bedelin khilaafaad rabshada wata? Macnihii shuruucda lagu maareynayo isticmaalka iyo helitaanka biyo ku filan inay dadku helaan, shuruucdaas sidee loo xoojin karaa inta aysan khilaafaadku isu bedelin kuwa rabshado ama gacan ka hadal noqda?
Bismillaah. Waan ka jawaabayaa su-aashaas, laakiin waxaan rabi lahaa inaan haddii suuragal ay tahay xitaa waqtigeeda aan siiyo. Waxaa meesha fadhiya nin khabiir ahoo muddo dheer ka shaqaynayay biyaha ka shaqaynaya Soomaalina, waa Cabdinuur saaxiibkii mataqaana. Waxaan arkayay Cismaan Xaaji oo soo galay baan arkayay. Cismaan, ma fadhidaa meesha? Ma baxay? Oh, Cismaan, oh, Cismaan Xaaji waa kan ninkaas. Haddii ninkaa la siin karo waqti waa fiicnaan lahayd mataqaana. Wax badan buu soo
Su-aasha ma maqlayay horta aan weydiinay mise waa inaan u celinayno?
Waay, aniga waxay la tahay khilaafaadka biyaha marka la yidhaahdo waa mawduuc aad af Ingiriisiga lagu yidhaahdo in aad dadka usoo jiita mataqaanaya, ay gaar ahaan deeqbixiyaasha ay aad u jecel yihiin mataqaanaa in wax laga qabto. Soomaaliya haddaad fiiriso, biyaha webiga iyo biyaha waraha iyo xalitan waa tii suldaanku ka hadlayay, waxaa ka jira xeerar baa ka jira oo aad u qurxoon, aad u fiican, saldhig fiican leh. Cid kastoo isku dayda hadda inay wax aliftana aan waxba ku kordhin karin mataqaanaa. Xeerarka way jiraan, Waana lagu dhaqmaa. Meel waxay kaga duwan yihiin malaha reer guuraaga, maxaan ku rahdaa, ceelka inay isku dagaalaan waa laga yaabaa, laakiin markay noqoto deegaanadaas biyaha webiga la isticmaalo, webiga xeer uma degsan. Awalna waxaa maamuli jirtay dowladda, maamuli jirtay mataqaanaa goorta kaydka laga soo daynayay iyo goorta la gelinayay, iyadaa maamuli jirtay. Markii waxaan burburkii u dhacayna, xeerkii beeraleyda wuu socday mataqaan, ma joogsan, oo ah kanaalka wixii soo gala maalinta kanaalkaasi la furo, sida loo maareeyo waa la yaqaanaa, yaa cabaaya, goorma cabaayaa, waa qofkii ku xadgudba sida loo ganaaxo, sida loo qabto, xeerar baa ka yaalla mataqaanaa. Dad isku soo duulay oo biyihii webiga la isku haystaa la leeyahay weli lama maqan. Waa sida, maxaan ku rahdaa, wartoo kaleeto maarata. Marka ani waxaan leeyahay way fiican tahay in la raadiyo mataqaanaa khilaafkaasi meel walba laga raadiyo. Meelaan khilaaf ku jiro waxba yaan laga raadin maarata. Halkan waxa weye khilaafaadkaasi sida loo maareeyo dadku way yaqaanaan, wayna dhashaa khilaafaadka, waa dhalanaya. Qof baa laga yaabaa biyihii oo socdo, kanaal ku socdo oo qof kale loo furay, habeennimo inuu ka leexsado, sharci baa qabanaya maarata, waa la qabanaya mataqaanaa. Marka aniga umalayn ma hadda inay tahay arrin runtii u baahan in, maxaan ku dhahdaa, si gaar ah. Waxaan arkayay hay'ado haddeertaan raba inay ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaa, xeerarkaas iyo maamulka ay siday u maamulaan webiyada iyo kanaalada. Iyo ani waxaan ku yidhi, hadalkan ku yidhi wuxuu ahaa hadal Ingiriisi, waxaan jeclaa maamahdii Ingiriisiga ay lahayd, "If it isn't broken, don't fix it." Haddaana waxaas halaysnayn ha isku mashquulin, shaqa ha ka dhigan. War hawlo kale, mashaakilaad fara badan baa noo yaalla, kuwaasaan ka shaqeyna. Kuwa dadka ay ka shaqaysteen oo aqoontooda naga badiyaan in laysku mashquuliyo aniga waxay la tahay inay xadgudub tahay maarata.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeena oo aan weydiin doono khabiir Cabdikariim waxay leedahay: ma jiraan fursado iskaashi ee ka dhexeeya dalalka ama stateska, tusaale ahaan hoose ee macnihii downstreamka iyo upstreamka, meesha webigu ka imaanayo iyo meesha u socdo, dalalka uu ka dhexeeyo? Ma jiraan fursado iskaashi oo ka dhexeeya oo arrintaas ay kaga wada hadleen sidii ama fatahaadaha laftigooda loo maarayn lahaa ama lagu taageeri lahaa, mataqaanaa, in asaga laftigiisana ganacsi iyo horumar iyo laga sameeyo? Marka ma jiraa iskaashi qolada kor degan iyo kuwa hoos degan oo webiyadu ka dhexeeyaan ay ku maareynayaan?
Waad mahadsantahay. Horta waxaa inala jooga qunsulkii Ethiopia baan filayaa. Arrimahan, maxaa la yidhaahdaa, transboundary maaha wax innaga inoo gaara. Sida hadda uu saaxiibkii sheegay Cabdinuur, 150 wadan oo adduunyada ah ayaa waxay wadaagaan, maxaa la yidhahdaa, transboundary amaba webiyada dalalku ay wadaagaan. Masalan Tanzania oo kale, inagu laba webi baan ka sheegaynana, Tanzania oo kale waxay leedahay ilaa sideed, Kenya in badan bay leedahay. Marka waa xaalad horta ka jirta adduunyada, laakiinse waxaa la rabaa conflict xaguu ka dhalin lahaa in laga hadlo sidee looga faa'iidaysan karaa. Masalan Ethiopia, sida haddaan sheegaynay, innaga ugu horreynay xagga horumarka iyo dhisidda dhaamanka, maadaama aynu nahay downstream ama inagu jooggeenu hooseeyo, dhulkeenu waa dhul beeraad. Iyaga Ethiopia dowladda hore waxay ba oran jirtayba dhulkan xitaa dowladda ka baxsan ee Soomaalida ah ee uu ka yimaado dhul Soomaaliyeed weeyaan oo ay aaminsanaayeenba. Laakiinse waxay lahayd wasaarad u gaar oo la yidhahdo Dooxada Jubba oo maamuli jirtay labada webi leenahay. Waxa biyo badan inkastuu ka yaryahay Jubba biyo badan, waad garanaysaan, Mareere baa laga sameyn jiray, Faanoolaa laga sameeyey, Baardheeraa laga sameeyey. 1987-dii markii la isku dayay in Baardheere la sameeyo, Ethiopia waxay ka keentay, maxaa la yidhaahdaa, dacwad ay leedahay wuxuu wuuna saameynaya. Laakiinse intii inagu aan burbursanayn, Ethiopia waxay samaysay horumar, inagina waan burbursanayn, way ka faa'iidaystay. Hadda waxaa jira Dawa dam bay sameeyeen oo mega dam ah oo dhinaca ah Jubba korkiisa. Dawa 3 bay sameeyeen oo hadda 2020kii la daafuray. Waxaa proposalada ugu jira laba kale oo iyagana dhowaan ay furi doonaan. Marka su-aasha waxay tahay, waxaa jira Sharci wuu jira, sharci la yidhaahdo equal and fair use of water. Yani ma aha qofka dowladda upstreamka ama kor joogtaa inay iskeed u maamulato, siduu Cabdinuur sheegay, waa inay ka fakertaa downstreamka oo see equal share loo sameeya. Waxaana jiri kara oonay anagu lahayn, maadaama dowladdan burbursan tahay, waxaa la yidhahda river basins oo wadamada ku bahoobay. Hadda Niil oo kale, River Nile basins baa jira oo dhammaan wadamada from Uganda ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Masar ay sameeyeen. Inaga waxaa markaa loo baahan yahay, intaynu khilaaf ka dhigi lahayn, sideebaa looga faa'iidsan karaa? Ethiopiana waxay aaminsan tahay waxa ah build first and talk about it later. Way dhisanayaan and then, mataqaanaa, we don't care. Hadda Masar waxa qiilo ka dhacaysa, weli maynaan arag dowlad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed, waa very sensitive, I can understand, dowlad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo weli ka hadlaya dhibaatada inagu keenan karo labada webi haddii mashaariicda ka socda dhinaca upstreamka Ethiopia aanay inagala hadlin. Waxaana jira, kusoo gabagaynaya, hadda World Bank oo kale, wadamada, hay-adaha bixiya deeqda ee dhisa, maxaa la yidhaahdaa, daamanka, waxay aaminsan yihiin fair use of water. Marka kama heli karaan deeq inay dowlad ka dhisato, laakiin waxay sameynayaan dowladay la heshiinayaan, sida Shiinaha oo kale bay bilateral la sameynayaan, waa la dhisayaa wixii. Kadibna hadda Masaarida waxa ku dhacdo kala noqda. Marka waxaa loo baahan yahay in priority-ga ka dhigno sidee baa la iskaga kaashadaa saddexdan dowladood ee basin u samaysan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa mar kale inaan Khabiir Xuseen su-aal kale kusoo celiyo, oo su-aasha waxayna leedahay: sidee loogu talageli karaa maalgelinta biyaha inay noqoto mid u adkaysata cimilada, isla markaana cadaalad ah, lagana hortago in lagu takrifalo ama ay qabsadaan kooxa awood gaara leh? Macnihii maalgelinta biyaha loo helo ama mataqaana sidee looga faa'iidaysan karaa ama looga hortegi karaa inay cid gaara ama iyadu leexsato ama ka faa'iidaysato?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas weli waxay kusoo urureysaa arrintii ahayd dee good governance iyo cadaaladda. Marka waxay haddaan ka jawaabo su-aashaadaas, waxaan kusoo koobaya dhowr qodob. Waxaa kow ka noqonaya inay horta hawshan qabanaya ay tahay mid bulshadu qayb ka tahay. Marka laga hadlayo dee arrimo dhismayaal biyo la xidhiidha, bulshada loo dhisay horta inay qayb ka tahay baa yaa number one priority, oo dee lahaansho si iyo sustainability ay meesha u timaado. Waxaa kaloo soo raacaya in ay jirto khayraadkaa wax lagu dhisaya in si siman bulshada loogu qaybiyo. Markaa dadka mas-uuliyiinta ee dowladda u shaqeeya waa inay ku cibaadaystaan macnihii waxna hayaan. Macnihii wasiirku markuu xafiis joogo, haddii ay soo baxaan maanta laba ceel, marka hadda inaan tuuladii uu kasoo jeeday geyn, laakiin duruufaha iyo meesha u daran la eega iyada muhiima. Marka taasaa qaybka in cadaalad iyo aanay cidi leexsan baa sidaa hadalka u sheegtay. Waxaa iyadana number three noqon karta in dhismahan dee daraasad lagu sameeyo meesha laga dhisayo, oo haddii wuxuu waa inuu noqdo dee waxa la yidhahda climate smart design standards in la darso. Iminka waxaan ku arkay social media haddana meel Hargeysa iyo Berbera udhexayso Lafarug magaceeda lagu sheegay in daad qaaday webigii. Markaa nin baa lahaa in meeshaa Lafatugka loo bixiyo, sababtoo ah dhibaata ka dhacday meeshaas. Marka waxa weeyaan designkii baan sidii loo baahnaa loo sameyn bay ila tahay. Waxaan ku darayaa markaas oo kusoo gabagabeynaya iyadna waxa weeyaan site selectionka laga hadlaya, khilaafku wuxuu ka yimaadaa khayraadka. Marka waa in la darso oo bulshada meesha laga dhigayo ee sitekaasi noqonaya noqdo mid aan dee khilaaf keeni karin. Marka in laga wada qayb galo, bulshada qayb ka tahay oo la isla ogol yahayna waa mid kaloo iyadna. Ta kalena waxa weeyaan dee accountability iyo waxaa la yidhaha monitoring, in lahaansho iyo isla xisaabtan meeshii yaallo. Aad baad mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan comment siiyo Professor Turunji oo maaragtay codsaday inuu su-aal weydiiyo.
Iga raali ahada, waa daahay, mar aan banaanka u baxay waxaa suurtooda laba su'aalood oo kooban. Midna Cabdikariim waa su'aal kooban, midna profesorka Baafo. Midda Cabdikariim waxay tahay, Cabdikariim, ma sheeka Soomaali miya warka aan maqalno ka soo qaad Shabeelle markuu qalalana waxaa la yidhi Etoobiya xirta, markii biyuhu bataanna waa nagu soo fureen? Ma sheeka Soomaaliya mase waa wax dhacay, waa wax jira oo la sheegi karo?
Dadka waxaan codsanaynaa inay fariistaan, please. Dadka socsoconaya, doodda weli waa inoo socotaa, hala fariisto. Bixintan aan iska yarayno.
Su'aal kale kooban, Baafo, waxay og tahay in Waa la sheegay in convention international uu jiro webiyaalkan dalalka isu mara. 1995-tii UN-ku ay convention sameeyeen. Waagii ugu dambeysay waktigaas Soomaaliya saaxadan adduunyada waa ka maqneed, mana saxiixin, mana ka qayb gelin. UN-kana soo diyaariyey. Waxaan xasuustaa Ethiopia markaan dalalkii fiiriyey, ma aysan saxiixin, waa ka aamusay. Marka inta aad ka warqabto conventionahaas, dowladda Soomaalidu inay ogolaatay in kale.
Mahadsan yahay Professor Turunji. Su-aashaas way soo noqnoqotaa. Horta su-aashii araartan ku bilaabay ee ahaa webiyadan, labada webiye, weliba Shabeelle basinka marka la eego, inkastuu biyo biyadan yahay Jubba, beerahan waxay ka yimaadaan inta badan basinka Shabeelle. Haddaad aragto dhulka uu ku fadhiyo ama uu waraabiyo webiga Shabeelle, marka uu soo galo Soomaaliya, wuxuu berigi hore ku shubi jiray, taariikhda sida ku cad, wuxuu gaari jiray ilaa iyo Jubba, way isku xidhmi jireen. Hadda haddaad eegto 2016-kii laga bilaabo, horta wuu yaryahay recordka laga helay intii aynu fawdada ku jirin, anoo soo gaabinay, laakiinse inta la hayo 2016-kii wuu guray, 17-kii wuu guray. Waxyaalahaasna laba arrimood bay noqon karaan: ma isbeddel cimila oo roobabkii oo yaraaday, ama oo waqtigii ay di'i jireen ee ahaa yacni waqti la og yahay oo spread ah, hal mar intay da'aan haddana la waayo, mise waxa weeye mashaariicda unilateralka ah, keligood ah, ee Etoobiya ka socda. Sidaan sheegnay, mashaariic badan baa jirta. Faracyada sameeya Shabeelle, webiga waxaa sameeya faracyo. Faracyadu marka ay isku soo darsamaan buu noqonayaa webi. Waxaa jira dams yaryar oo laga sameeyey hadda Marar meesha la yidhaahdo oo Jigjiga dusheeda ah, waxaa laga sameeyey dam. Damkaas dam weyn maaha, laakiinse waxa uu saameyn ku yeelanayaa faracaas webigii masalan Faafan oo kale. Waxaa jira markaa faracyo badan oo quudin lahaa Shabeelle oo dhaamam laga sameeyey. Iyo maadaama Etoobiya ay tahay highland, iyagu beeraley ma, inaga dhulka hoose ee Soomaaliya ay beeru ku badan, waxay samayn karaan hydropower oo electricity ah. Marka way jirtaa, mana jiro wax xidhiidh ah oo wada shaqayn ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Markastoo Etoobiya lagala hadlo, anu daraasad baan ka samayn beri dhowt, waxaan wareysanay ilaa sideed wasaaradood oo wasaaradda federaalka, waxaan wareysanay dhammaan.
Cabdikariim, inaad Baafa siiso
Waaye, marka waxaan kusoo koobayaa meji Etoobiya marka lagala hadlo waxay tiraahdaa dekadihiinaan nagala hadlo. Marka la yidhaha la weydiiyo, waxa weeye dekedaan kala hadlo. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinta si fiican loo eego.
Ay arrintuji waa su-aal aada u fiican. Waxaa haddeertaan socda oo gacanta lagu hayaa oo wasaaradda biyaha gacanta ku haysaa sidii conventionkaasi dowladda Soomaaliyeed ay u ogolaan lahayd. Baarlamaanka loo wadaa, marka gacanta lagu hayaa, waxay ka qayb bay ka noqon doontaa. Waana run, dowladda Etoobiya kama mid ahan, qayb kama mid ahan, kuma jirto haddeertaan. Haddayna ku jirinna, haddaan galna xitaa maxaa nooga soo kordhaayay? Su-aasheedu way taagan tahay maanta. Qole aan ku jirin, sharcigan aan qabanaynin oo heshiiskaas aan qabanaynin, maxaa laga dheefaya? Waxaan malaynayaa waxba iskama bedeli doonaan. Waxay noqon doontaa heshiiskaas markaan qayb ka noqono adduunka, waxyaabo kalaan ka faa'iidaysanaynaa oo xagga farsamada iyo tababarada iyo ku saabsan iyo inaan la soconno, maxaan ku rahda, doodaha socdo aan qayb ka ahaanay baan ka faa'iidi doonaa. Laakiin waxaa kaloo iyadana barbar socota, hadda waa jira iskaashi xagga farsamo, waa iska jiraa, mataqaanaa, dad isu gudba oo maxaan ku farsamo yaqaano oo xagga soo booqda, inta booqda. Dowlad ahaanna waxaa jira guddi u qaabilsan transboundarygaas u qaabilsan oo ka wada hadlo interministerial oo wasaaradaha ka dhexeeya oo hadda dooda sheekadeeda socota. Laakiin weli looma gudbin heer si rasmi ah loo galo wadaxaajood, maxaan ku rahdaa, dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyeed ay galaan oo miiska la soo saaro arrintan biyaha la wadaagayo.
Waafi, timekuna waa inahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Faysal Rooble oo arrinta sharciyada yiri waxbaan ku darayaa, aad mikrofon u geysaan.
Iyo Kamaal Ciiro iyo Cusmaan iyo Axmed, intaasaan siinaynaa commentiga ay ku dari doonaan.
Waa mahadsantahay.
Guryahooda ma joogaan gabdho?
Maya, runtii arrimahan
Dabeecadiina unbaad muujinaysaa.
Cabdikariim uu taabtay.
Waxaan dhihi jiray.
Dee webiyadu iyo biyuhu waxay noqon doonaan dagaalka dambe ee adduunku wax ku dagaalami doonaa xagga saliidda, waxay noqon doonaan biyaha, ama webi ha noqdo ama ku kaloo meel fadhiya ha noqdo. Innaguna labadaa webi ee Ethiopia dee wax weyn bay Soomaaliya ka yihiin, kamana baxsana siyaasadda runtii, kamana bax.
Yeah.
Cabdikariim baa sheegay first build then talk.
Ha ha ha, xogo network problem.
Exactly, Ethiopia ku guuleysatay, waatay Masar ku samaysay. Hadda waxay Masar ka qaban karto ma jirto. Labadan webina lazman sida la sheegay dhowr iyo 30 dam oo yaryar laga dhisay. The largest fertilizer factory hadda Godi baa laga dhisayaa. Waxaa lagu daraynayaa biyahaas Shabeelle in lagu waxeeyo. The only question waxa weeye, maxaa Soomaaliya option u yaalla? Ethiopia ma sahlan. UN to awood ma leh, never depend on the UN. Waan soo aragnay advisory body way bixin kartaa, laakiin halkaasay kaga hadhaysaa. Marka waxaan u malaynayaa, putting nationalism aside, I think sida spiritka uu meesha ka laga muuqdo waa in wax practical transboundary relationship lala galaa Ethiopia. Horta taa lagama fursanayo. Just waxaan idinku kordhin lahaa un example, even within countries biyaha waa la isku diriraya. Gobolka California biyaha wuxuu ga yimaadaa Colorado River, Colorado ka yimaadaa, Arizona wax ka qabsata, California ka qabsata in an inequitable way oo Xuseen ka hadlayay. California desertigeedii ayay beera ka beertay. Arizona waxay leedahay biyihii aanu u oomanayn baa California meelo oomana ahaa ay ka dhigtay meel khudaarta adduunka ugu badan. Marka 100 sano heshiis ay saxeen, 100 year agreement, markay LA koraysa ay la saxeexatay Colorado iska hurda baa LA waxay leedahay wax laga bedelayo ma jiro 100kii sano agreementigii. Colorado waxay leedahay cusboonaysiin. Waxaan exampleska u sheegayaa ma aha un Ethiopia iyo Soomaaliya, even within brothers and within same country problemkaasaa ka jira. Marka national policyga la sheegayo oo laakiin practical oo maskax degan kula macaamilaysa dalkan hadda innaga jaarkeena laa marmar ina xooga, I think waa lama huraan. Waad mahadsantahay, Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Axmed baan hal mar siinayaa, kadibna Kamaal, kadibna su-aasha u dambaysa waxaan siin doonaa Cabdinuur. Marka waxaan jeclaan lahaa Axmed inuu soo koobo ama su-aashiisa ama commentigiisa.